It is an honor to
Waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo dhammaantiin shirka wadatashiga arrimaha bini'aadanimo ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Today we are gathering a critical stage for Somalia as our nation continues
Maanta waxaanu isugu nimid xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay marayso, iyadoo dalkan uu wajahayo caqabado bini'aadanimo oo isbiirsaday, laga soo bilaabo abaaraha soo noqnoqday, barakaca iyo weliba yaraanta dakhliga dalkeena.
In Awdal region, over 600,000 people are enduring devastating drought.
Gobolka Awdal, in ka badan 600,000 oo qof ayaa la ildaran abaar ba'an, iyadoo 264,000 ay si deg dega uga baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Roob la'aanta, heerkulka oo aada u sarreeya kaasi oo ka badan 40 digrii iyo nolol maalmeedka dadka oo aada u xun ayaa xaaladda gobolka Awdal uga sii daray.
Into the edge. Immediate action,
Waxqabadka degdega ay ku jiraan qaybinta cunto, gurmad bini'aadamnimo iyo taageero nolol maalmeed ayaa muhiim ah in lagala hortago dhibaatadan.
Further suffering. The Somali government has pledged $500,000 in response.
Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday 500,000 oo jawaab celin ah,
$200,000, but this effort
halka gobolka Banaadir uu ku yaboohay lacag dhan $200,000, laakiin dadaaladaasi waa in la kordhiyaa. Waxaan ugu baaqayaa qurbo joogta iyo la howlgalayaasha maxalliga ah inay soo istaagaan oo ay ku biiraan dadaalada nafbadbaadinta ah.
Meanwhile, in Hirshabelle, Hiran region,
Dhanka kale, Hirshabeelle, gobolka Gedo, rabshadaha Al-Shabaab ayaa barakiciyey in ka badan 100,000 oo qof oo kasoo jeeda degmooyinka Moqokori iyo Maxaas,
ruining health services and cutting off access
iyaga oo burburiyey adeegyadii caafimaad, islamarkaana xanibay helitaanka waxyaabaha daruuriga ah.
In Al-Shabaab, Sabiib and Anole in southwest
Sidoo kale, isku dhacyada Sabiib iyo Caanoole ayaa iyaguna sababay barakac dheeraad ah, taasoo abuurtay xaaladii hore mid ka daran.
Placing pressure of already
Dhibaatooyinkaas oo ay sii dheer yihiin isku dhacyada gobolka Gedo waxay u baahan yihiin in aad fiiro dheer ah aan u yeelano, in aan si wada jira uga howlgalno.
But our collective action. To all humanitarian actors and Somali stakeholders,
Dhammaan howlwadeennada gargaar iyo daneeyayaasha Soomaaliya ee maanta halkan jooga, hadda waa waqtigii aan howlgeli lahayn.
Addressing climate induced disasters
Haddii ay tahay wax ka qabashada musiibooyinkan mid la xiriirta cimilada ama barakaca ka dhashay isku dhaca, waa inaan u midownaa si aan u gaadhsiino taageero maxalli ah, sharaf leh oo waarta, kuwa ugu baahida badanna aan garab istaagno.
Theme of this forum is driving inclusive
Mowduuca shirka ayaa ah dhiirigelinta waxqabadka bini'aadanimo ee maxalliga ah ee loo dhan yahay oo weliba leh adkaysi. Wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadkeena wadajirka ah in aan ka dhigno jilayaasha Soomaaliyeed udubdhaxaad go'aan qaadasho leh.
For too long, the humanitarian system has operated with
Muddo dheer, nidaamka gargaarka bini'aadanimo wuxuu ku shaqaynayay dhaqaale dibadeed iyo hirgelin farsamo. Maanta waa inaan isweydiinaa: sidee baa si fiican ugu isticmaali karnaa khibradda hay'adda Qaramada Midoobay, NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliyeed, bulshada rayidka iyo hay'adaha dowladda?
How can the private sector and diaspora community contribute?
Sidee ayay door weyn uga ciyaari karaan jaaliyadaha iyo qurbo joogta oo ay ugu biiri karaan dhaqaalaha iyo weliba hal abuurka? Sidee aan u dhisi karnaa nidaamyo aan ahayn kuwo ka falceliya oo keliya, laakiin aan u abuuri karnaa nidaam adkaysi leh?
This forum is not about speeches.
Shirkani ma aha mid ku saabsan khudbado, wuxuu ku saabsan yahay xalal. 4ta saacadood ee soo socota waxaa idinka codsanayaa dhammaanteen inaan dhegaysano codadka bulshada Soomaaliyeed. Mudnaantooda waa inay xagtaa shaqadeenna.
Priorities must be guide our work. Ladies and gentlemen, in these coming weeks, we will organize another forum for inclusive humanitarian partnership.
Mudanayaal iyo marwooyin, toddobaadka soo socda waxaan qaban doonaa shir kale oo ku saabsan iskaashiga bini'aadanimo ee loo dhan yahay oo aan la kaashanayno Qaramada Midoobay. Garab istaaggiinnu waa mid muhiim ah, laakiin waa inaan horumarinaa.
Traditional aid models toward. In conclusion, I extend my deepest gratitude to the Southwest State
Gabagabadii, waxaan si qoto dheer ugu mahadcelinayaa dowladda Koonfur Galbeed ee martigelisay shirkan, bahwadaagta taageeradooda joogtada la garab taagan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo safka hore uga jira ka jawaabista dhibaatada bini'aadanimo.
Of crisis response. Let today mark The beginning
Ha noqoto maanta bilowga cutub cusub, mid ay Soomaaliya hogaaminayso mustaqbalkeeda bini'aadinimo.
Humanitarian future. I thank you.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.